Baan noqonay. Shaqadanba waa cibaada. Eedaankii buu maqlayaa, warkacuu maca araakiciin baa Ilaahayna yidhi. Eedaankii buu maqlayaa. Markaad tidhahda war salaadii baa la gaadhay, dukaanka xidho ina marina, wuxuu ku leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan wama jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Muftiyiin kullu wada culamaa nahay maanta. Qiil, nin walba qiil buu haystaa adduunyadiisa maanta. Abu Talxa iyo ka asxaabta rasuulka qur-aankaa saameynaya laabtooda qur-aanka. Ilaahu qur-aanka laabta nooga le annagana. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, weliba beerta halkay ku taallay? Berberana kumay oolin, Arabsiyana kumay oolin, beerta Madiinat Almunawaray ku taallay. Halkee welibana? Masaajidka nabiga hortiisay ku taallay. Mar ali markuu nebigu salaada uu ka baxana, masaajidka markuu ka baxana, beertaabuu nebigu geli jiray, biyahaygana uu cabbi jiray, harkaygana uu fadhiisanayay. Sharaf beertaa sharaftay leedahay. Beerta ha eegin be, ka beerta ku nasanaya u fiirso waayo. Maca dalika isagoo haddana intaa oo sharafa haysta buu yidhi yaa rasuul Allah, aayaddaasa qalbigaygaga dhacdee, beertaasi Ilaahay dartii baan u bixiye, meeshaad rabta ku bixi buu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi dalika maalu raabix, allayle allayle, maanta ganacsiga waad ka macaashtay. Ayuu la galay ganacsiga? Ilaahay buu la galay. Waan kaa qaadee, laakiin qaraabadaada kuwa baahan u qaybi buu yidhi. Isla markiiba tolkiibuu u yeedhay kuwii baahnaayo, markaasuu u qaybiyey, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado. Ta'asur. Adduunyo way haysteen iyaku, laakiin amarka Ilaahay markuu yimaado adduunyada xaggaa bay dhigayeen, amarka Ilahay bay horraysiinayeen. Innaguna maanta adduunyadii waan haysanaa, amarka Ilaahay baan maqlaynaa, waxaan leenahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Markaad salaada jamca tag tirahdana wuxuu ku leeyahay sheekh diinta nagu adkayn, Ilaahay baaba dabciyey. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Aayaddaa markay kusoo degtay rasuulka, waa maxay macnaheegu? Haddaad Ilaahay amaah wanaagsan amaahsataan, Ilaahay waa nin labalaabayaa. Abudaxdax baa sare kacoo yidhi Ilaahay ma amaahu naga rabaa? Haa, waa maxay? Waa sadaqad la baxa, agteeda wax soo dhigta weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu weeyaan macnaheegu. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, beertayda halkaa ku taalla waa beer 600 oo geedoo timira ku taalla, beertayda sadaqad baan u bixiyey buu yidhi. Markaasuu soo socday beerta, welibana beertu waxay ka ahayd beer maaha caadiye, bal ninkan beertiisa waxaa dhex taalla welibana islaantii iyo ubadkiibaa u dhex degan, waaba gurigiisiiba. Bannaankii buu ka joogsaday. Wuxuu yaa Umu Daxdaax. Markaabay sare kacday islaantii, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi beertaynan aakhiraan u xawiilano, Ilaahay baan amaahinee, ka soo baxo ciyaalka soo saaray buu ku yidhi. Cajiib yaa rabbi, annakana qur-aankana fahamsii. Haddaad ku tiraada xaajiyadaada ka warranaa guriga waqfi baan u bixina, ka soo bax, tolkay kuugu yeedhi adiga aabbaaba waa lagu garbaduubi. Uu waashay, khalaas, uu waashay, wadaad buu noqday. Markii buu dhigay khalaas. May iyadu sidaa ma odhan, bal ilmihii yaraabaa timir intuu qaatay ayay ilmihii yaraa daba orday, war timirta dhig. Markaasuu ku yidhi naa soo saar ciyaalka, maxaad u daba ordaysaa? Waxay tidhi waxaan u daba ordaya ma garanaysaa? Maya. Waxay tidhi xabad timir uu qaatayoo waxaan ku leeyahay beertu inaku ma lihin, way naga wareegtee, iska dhig baan ku leeyahay bay tidhi. Ta'asur qur-aanka ayaa saameynaya laabtooda iyaka. Inaku qur-aanka waan akhriyaynaa, laakiin ma fahmayna maanta qur-aanka. Inaku wax kalaan fahmaynaa. Akhbaarta dadkaan maanta rumaysannahay, akhbaarta samada nama saamaynayso. Haddii maanta uu nin caddaana yidhaahdo, injineer caddaana, nin caddaan oo gaala hadduu yidhaahdo magaalada Hargeysa biyahaygii waan eegnayoo xanuun baa laga helay ilaa cabin, hadalka intee buu saameynaya magaalada iyo dalka? Waa nin caddaana, gaal welibana injineer dibadduu ka yimiday, biyi buu naga eegay, wuxuu qaraar soo saar u yidhi biyahan xanuun bay leeyihiin ilaa cabin. Ka warrama sheekh, sida khabarka uu noo saamaynayo, khabarka samadu maanta nooma saamaynayo. Khabarkii nebigu nama saameyn alayh isalaatu wasalaam.
Rasuulkaa maalin Madiinu dhex socday, nin acraabiga wuxuu arkay iibinaya faras, faras qurux badan. Markaa buu nebigu yidhi, war imsaa siinaysaa? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, intaa baan siinayaa. Markaasuu yidhi, waa yahay deed, waan kaa iibsaday, laakiin lacagtii halkan kuma hayee, inamana isoo raaco, lacagtaan ku soo siine. Marxaba. Ninkii uu daba socday rasuulka, rasuulkaa degdegay, ninkiina in yar buu dib u dhacay. Markaa ninkii qolo kaloo meel fadhidaa ku tiri, war ma iibinaysaa faraska? Markaa buu saa u eego, haa, damac baa galay mogta. Imisa? Rasuulka intay ku heshiiyeen in ka badan bay yidhahdeen naga sii. Markaasuu waa yahay, waa naga siinay kaadiya. Markaasuu nebigu u yeedhay, joogso yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, awrkan ama iga iibso ama aan iska iibsado. Markaabuu nebigu ku yidhi, war soo ninkii kaa iibsaday ma waaba kala iibsanee, hadda waxaaban u soconnaa inaan lacagtii kusoo siiyo. Markaasuu yidhi, igama iibsan. Markaabuu nebigu leeyahay, war maya, waa kaa iibsaday. May, uu igama iibsan iyo waan kaa iibsaday. Dadkii oo dhan baa suuqii dadkii joogay magaalada halka kusoo ururay. Markaasay dadkii oo dhan way yaaban yihiin ninkan acraabiga nebiga la marmaaya. Rasuulku weligii been ma sheegin, waa saadiqu lmasduuq. Isagoo nebiga inuu been sheego xaasho ka laaye, bal zaman jaahiligii buu saadiq almasduuq ahaa. Muxuu ahaa? Saadiq alamiin. Khusaymata ibnu Thaabit baa yimid ee saxaabiga isagoo socda, buuqii buu arko, markaa buu yimiday. Waa meeshii oo la leeyahay, rasuulkuna uu leeyahay war waan kaa iibsaday, uu ninkiina leeyahay igama iibsan, uu ninkii leeyahay keen markhaati. Khuzayma bnu Thaabit baa yidhi, anigaa markhaatiya inuu nebigu kaa iibsaday, anigaa marag furaya. Rasuulku saasuu eegay, yaa Khuzayma, maad joogin markii hore, seed ku marag furaysaa? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, khabarkii samadaan kaa rumaynee, ma khabarka ninkan aad u sheegaysaa kaa rumaynayn buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Khusaymatu bnu Thaabit shahaadatuhu tacdul shahaadatu rajulayn, laba nin maragood buu maragiisu u dhigmaa buu rasuulku yidhi. Ninkaas tasdiiq khabarka samada inama saameynaya maanta innaka walaalayaal. Suuqu nabigu maalin soo maray, nin saxaabiyo arko gacanta fargal dahaba ku sita, uu ka saaray rasuulku, dhulkuu ku tuuro. Wuxuu yidhi, amaa dahabkaasi ragga ummaddaydana waa laga xarimay, haweenkaygana waa loo xalaaleeyey. Uu iska dhaafay rasuulku, ninkiina uu ka dhaqaaqay meeshii, dahabkiina dhulku yaallaa. Asxaabtii baa ku tiri, war kaalay doqonyow, dahabka gashashadiisa lagaa xarimee, intifaaciisa lagaama xarimine, iska iibso. Wuxuu yidhi, wallaahi dib damba u qaadan maayo, Nabi Maxamed baa iga tuurayo, dib damba u qaadan maayo buu yidhi. Bas iyaka waxaa la weynaa amarka samada ka yimid. Amarka Ilaahay markay kor u qaadeen, iyakana kor baa loo qaaday. Warka xaggee loo qaaday? Kor. Amarka Ilaahay hoos baa u dhignay, innakana hoos. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin baa rasuulku yiri sal lla alay slam. Diintan Qur-aankan kariimka dadna kor baa Ilaahay ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa buu rasuulku yidhi. Kuwa qaatee ku camal falana kor baa loo qaadaya adduunkan iyo aakhira, cizi iyo sharaf ilaa yowmi alqiyaama ayaa la leeyahay radia allahu canhum. Bal jacaylkooga rasuulka ayaa ansaar ka hadlo, wuxuu yidhi, laa yuxibuhum ilaa mu'minun. Ansaar waa reer Madiina, waa raggii Nebi Maxamed isgarab taagay, garab joogsaday. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi, ansaar ma jeclaado ilaa nin mu'mina un baa jeclaadaa, ma nacana ilaa nin gaalo munaafiqa un baa naca. Laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu rasuulku yidhi. Man axabahum, ninka jeclaadana Ilaahay baa jeclaan buu nebigu yidhi, ka nacana Ilaahay baa yaa nacay buu rasuulku yidhi. Goormay darajadaa gaadheen? Waa markay Nebi Maxamed isgarab taageen ee khabarkii samada ka yimid ee 100% ay rumeeyeen qaateen. Innaka maanta nama saameynaya khabarku, leanno nabiga qadarkiisii bay garteen, qiimihiisay garteen, gaayihiisay garteen, man huwa waa ayay garteen isagu waayo. Innakana maanta waxaan leenahay waa sunne, maxaa ka macnaa? Waa maxay sheekh? Waa sunne weeyaan, maxaa ka macnaa? Mid baad ku odhanaysaa bidixdaa ku cabbi sheekh, midigta ku cuno ku cab. Wuxuu ku leeyahay waa sunne, maxaa ka macnaa? Sunnaha qiimihiisa miyaa taqaanaa? Shilinka qiimihiisaa taqaanaa, sunnaha qiimihiisa ma garanaysid. Ninka maanta Hargeysa ugu lacag badan 100 shilin ma lacag badan ba? Sheegade, Hadduu dariiqa ku arka muu dhaafa iyadoo dhulka taalla? May uu qaadi, leanna qiimeegu garanayaa, leanna adduunyada halkan kaga jirta. Lidalika yacrif qiimata miyata rubi. Lidalika qofka qalbigiisa ku jirta cadamatu diina, sunna Nebi Maxamed ka soo sugnaaday ma dheelsanayaba. Rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakcadood ee sunnaha ee salaada subax ka horreeya buu rasuulku yidhi adduunyadoo dhan bay ka khayr badan yihiin waxa dul yaalla. Lahumaa, labadaa rakaca buu rasuulku yidhi, axabu ilaya min addunya jamiica, ayaan adduunyadoo dhan ka jecelahay buu rasuulku yidhi. Adduunkao dhan labadaa rakco keliya. Cadamatu diin baa qalbiga maanta muslimiinta ka baxda, walaalayaal. Awaamirta Ilaahay cadamadeedii bay naga baxday, sunnada nebiga cadamadiisii bay naga baxday, walaalayaal. Maanta farqiga innaka iyo salafu saalix inoo dhexeeya wax kale maaha. Iyaka diinta iyo awaamirta Ilahay baa qiimo la lahayd, innakana maanta ashyaadiiyo lacagta qiimo nala leh. Guriga kubaayad ama saxni qarurada hadduu jabo oo ilmaha yar jabiyo, odayga islaantu way damqanayaan, laakiin cunuga yar hadduu diinta iyo shareecadda meel kaga dhacayo, cidna maanta uma damqanayso, leanna qururada lacag baa ku baxday, diinta lacag kuma bixin. Maanta qururada maxaa ku baxday, sheekh? Dubay baa laga keenay. Halkee laga keenay? Dubay baa laga soo iibiya alaabta, muxuu la jebin? Laakiin diinta meel lacag kaama gelin, dhaqaale kaama gelin, raganimo kaama gelin, uma safrin, uma dhixin, umana tabcin diinta. Lidalika qiimatu diin dadku maanta ma garanayaan, walaalayaal. Tacsi ilaaha watudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, law kana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka Ilaahayna waad muujinaysaa, waanaad caasiyaysaa. Ma isleedahay? Ma isleedahay? Nebiga ummadiisiina waad sheeganaysaa, sunnihiisii iyo maqsadkiisii iyo hadafkii loo soo dirayna waxba kama taqaanin. Imaam Shaafici arrinta noocaasa cimrigayga ayaa ku dhaartay, waa ficil aad u foolxun buu yidhi. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylada nabigaad jeceshahay haddii ay dhab kaa tahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninka u jecel yahay buu adeecaaye. Haddaad Maxamed jeceshahay waad u ekaan lahayd, fikirkiisii baad la iman lahayd, shaqadiisii baad ka shaqayn lahayd, waxa uu dharaariya habeen ku walwali aad ku walwali lahayd, waxa uu ku farxay aad ku farxi lahayd, waxa uu ka murugoonayna waad ka murugoon lahayd. Haddaad Muxamedi tahay weeyaan, haddaad Muxamedi tahay ood ummadiisii tahay ood nin dareenkiisii leh haddii aad tahay, waxa uu ku murugoonaya waad ka murugoon lahayd, waxa uu ku farxayna waad ku farxi lahayd, waxa uu ku cadhoonayna waad ka cadhoon lahayd. Muxuu ku farxayey, muxuuse ka murugoonaya rasuulku? Waxa uu nabigu ku farxayey dadku markay soo islaamaan ee Ilaahay ay gartaan ee rumeeyaan uu farxayey, dadku gaalnimo markay ku dhintaanna uu murugoonayay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Innaka maanta qofka baahan waa ka murugoonaa, mid bilaa dhar haddaad aragto waa ka murugoon, mid buka haddaad aragto waa ka murugoon, mid gaajaysa haddaad aragtana waa laga murugoon, laakiin taariku salaa cidna ma ka murugoonaysaa? Sheega dee. Lidaalika kulligeen maanta ahlu dunya ayaa nahay, adduunyada nala qiimo leh, la'aanteedana waa laga murugoonayaa, helideedana waa ku farxaynaa. Laakiin rasuulku sidaa ma ahayn. Asxaabtiisu hadday gaajo u dhimanayaan kama murugoonin rasuulku, laakiin dadka gaalnimada ku dhimanaya buu ka murugoon jiray. Nin martiya oo dayfa magaaladii Madiine yimiday, markaasuu yidhi: innii majhuudun yaa rasuul Allah, nin baahan oo gaajaysan oo safar ayaan ahay, marti qaada. Markaasuu rasuulku fadhiisan yidhi, nin buu diruur horado guryahayga ii soo fiir bal waxaa raashin yaalla. Gurigii Caaisha la tegey, waxay ku soo jawaabtay tidhi: laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, rabbilcizaha xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartee, biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Sagaalkii guri baa la soo maray, mid walba waxay tidhi: laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo maahayna baad ma yaallo, waxaan biyo ahayn agteeda waxba ma yaallaan. Nabigu muu ka murugooday? Armuu ka murugooday? Kama murugoon. Innaka hadday ciyaalkeenu maalin bilaa bil noqdaa ka warrama, qiyaamaha kacaya. Murugtaada iyo baahidaada sheedaa laga garan. Iska daa reerkii oo bilaa bil noqdee, haddii 50,000 oo shilin jeebadaada laga xado, maanta leyl masiibada wejigaaga ka muuqan.